Maraykanka ayaa dhowaan la xiriiray Chinaha si ay ugu wada hadlaan arrimaha ku saabsan ee tariffska. Coinka Worldcoin ayaa dhowaan lagu soo dari doonaa exchange Coinbase, haddana waxay kusoo dareen roadmap code. Waxaa la sheegay in shirkadda Ripple ee dalab ay u dirtay shirkadda Circle inay ku iibsato 4 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ah. Dalabkaasaytina waa la diiday. Waxaa la wareejiyey lacag 100 milyan oo dollar ah. Waxaa laga wareejiyey treasuryga oo USDT, waxaana la wareejiyey Bitfinex exchangegeed. Waxaa soo baxay newska oo GDP-ga, wuxuuna kusoo baxay minus, taaseeto ah 0.3 minus ah ayuu kusoo baxay. Laba jeer hadday taas ay dhacdana, waxaa la geli doonaa recession. Shirkaddanit oo la yidhahdo Semler Scientific ayaa iibsatay 165 xabo oo coinka BTC ah oo gaarayso 15 milyan oo dollar ah. Coinkan oo la yidhaahdo Alpaca ayaa laga saaray exchange-ga Binance, wuxuu cirka iskugu shareeray 45x ah ayuu sameeyey. Maxkamad oo Maraykanka ah ayaa joojisay cunuqabateynkii oo lagu soo celin lahaa Tornado Cash. Barnaamijka warbaahinta bulshadaha ee la yidhaahdo Truth Social ayaa rabto inay soo saarto token ayadu gaar ah iyo wallet.